Weligaa ha isdhihin Ilaahay wuu ku nacay, Ilaahay wuu ku necab yahay, mushkila noloshaadu waa baaba, rafaad baa ku haysta, nasiib meli, ha isdhihin. Waxaad dhahdaa Ilaahay waa qadiir, Ilaahay waa samiic, waa caliim, yasmacunii, yarzuqunii, yashfiinii. Fiiri, huwa macii daa'iman, wallaahi huwa arxamu bii min ummi wa abi. Hooyada iyo aabbahay isagaa iga naxariis badan. Wallaahi waxaa aaminsanahay Alle tabaaraka wa tacaala hooyadii iyo aabbaha dhalay isagaa iga naxariis badan. Mana dhici karto hooyada iyo aabbahay inay ugu fiirsadaan anoo dhibaata ay hayso. Saas xaqiiqa way ikhwaan, ma dhici karto, waa waxa mustaxiil ah waay. Marka yaa ka naxariis badan? Xaggeed aadi lahayd? Yaad u sheegan lahayd? Yaa dhibka loo sheegtaa? Yaa gacmaha loo taagtaa? Yaa lala hoosgalaa? Allah tabaaraka wa tacaala. Yaa caafimaadka bixiya? Allah. Yaa risqiga bixiya? Allah. Yaa addoonka aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu. Bimujarad qofka barya wejiga intuu dhulka dhigo, yaa ka dhibka ka qaada? Allah tabaaraka wa tacaala. Marka isaga isku hadla, isaga hoosgal, khalaas. Ma aaminsani mustaqbalkaaga, ha aaminin inuu Alla ku dayacayo. Walidaalika culimmadu waxay dhahaan waxa aad aaminsan tahay inay aad noqon doontid ama berri waxaad filaysa ii sheeg iyo waxaad Alla u malaysanayso, waxaad noqon doontid baan kuu sheegaya, waxaas unbaad helaysaa. Nin Chinese ah ayaa waxaa la yidhi wuxuu adduun ka leeyahay faras iyo cunug. Marka faraskii ka dhumay, dadkia u yimid way u tacsiyeynayaan, faraskaaga sabir Allah kaa siiyo, sabir Allah kaa siiyo. Markaasuu wuxuu yidhi waxbaa ka dambayn doona, lacalla yakuun shay aakhar, waa tafaa'ul waaye. Muddo kadib faraskii oo waxaa yimid mid kale oo dameer farow ah intuu soo helay uu la socdo xumar waxshi, ximaar waxshi kale. Labadii markay yimaadeen, kii kalena wuu tarmaysa, laba faras buu yeeshay. Dadkii u yimid, warniyaho Ilaahay baa kuu nicmeeyey, faraskii mid kaleba Ilahay kugu soo daray. Si lacalla yakuun shay aakhar, waxaa dhici karta inay wax ka dambeeyaan. Waa tashaa'um, fiiri, baasaysi waay. Faraskiia cunugiisa lukaaraati lugu ka jabay, bal maxaa isaga geliyay balaayadan? Dadkaa u yimid, war cunugaan kaaga tacsiyeyna, si lacalla yakuun shay aakhar, waa tafaa'ul kale, waxaa dhici karta inay wax ka dambeeyaan. Dowladda waxay soo rogtay tarxiil, caruurtii oo dhan baa askar la qoray, cunugii jabna waa laga tegay, waxaa kan jaban noo anfacaya, naga wadiya. Fiir, intaasaa Ilaahay u jabiyey cunugan in looga taga ninkan. Fiir ninkan, mar kastoo wanaag uu fishana wanaag uu heli, mar kastoo xumaan uu fishana xumaan buu heli. Walacalla inaad adigu noloshaada aragtay haddaad aaminsan tahay inay carruurtu kaa halaabi oo balaayo aad tahay. Oo nin baa nebigu ina wuxuu rasuulka Ilaahayow, haddaan naagtayda ninku arka ka waran? Nebigu wuxuu afar markhaati keen. Maanta labaad buu yimid, rasuulka Ilaah waxaan shalay kuu sheegaya igu dhacay maanta. Sheekh Shariif Cabdinuur oon ka dhegaysanay muxaadara darsi ah wuxuu yidhi bal maxaa asaga geliyey balaayadan baasaysigaan inuu saadsado? Haddaan naagtayda nin ku arkay, maxaa asaga muxuu ugu fakeray asaga markii horeba wixii lagu imtixaamay? Marka fiiri, xusnu dhanni, wax fiican Alla u malayso.